Culamada waddanka la keenay buu yidhi, haddii iyadoo culamo kaleba ay joogto maxaa loo keenay? Ciddii keensatay kolley faa'iide ay u aragtay unbay u keensatay. Marka adiga haddii ay kuu muuqan weydo, dee iska badaa, cid kugu qasbayso oo kuleh ilow ilow waa daruuriya adiguna u kaalay. Culamada culamaa keentay, aniga laftayduna culamadii ka faa'iidaysatay baan ku jiray. Haddaad laakiin adigu ka maaran tahay oo aadan waxba uga baahnayn, cid alle cid kugu kalifaysa inaad u timaado iyo inaad hoos fadhiisato ma jirto. Ciddii markaa hoos fadhiisatay ee wax ka akhrisatayna dee inay u faa'iideynayaan unbay u arkaysay, oo cid faa'iide ka dareentay unbaa. Markaa qof waliba isaga caafimaadkiisa oge. Haddii adiga caafimaadkaagu ku jiraad meelaha iska joogjoogto, dee meelahaagaa iska joogjoog. Ciddii markaa iyadu inay faa'iido u leedahay aragtayna u tagtay oo ka faa'iidaysatay bixamdi illaahi tacaala. Sideedabana dee ahlulcilmiga ama culamada islaamku qadiiman wa xadiidan horeba waa usoo kala duwanaayeen, xataa caqaa'idda waa ku kala duwanaayeen. Iyadoo caqiidada lagu kala duwan yahay ayaa asxaab la ahaan jiray oo la kala faa'iidaysan jiray. Ma aha uun marka aynu akhriyayno arrimaha caqiidada marka laga hadlayo in jaanib qura la soo qaato, jawaanib kalena la ilqeeyo, wax saxa maaha. Haddaad eegto culammadii islaamkee hore, kuwii salafki iyo kuwii ka dambeeyeyba, mid kastaba waxaad arki cid uu calaaqa la lahaayo ama sheekh u ahay ama ay saaxiib ahaayeen oo wax lagu ganay oo caqiidadiisa wax laga sheegay. Qataada miyaad garan waaye? Qataadat ibnu Dicaamat Asaduusi soo imaam weyn maaho a'immadii salafka ah, dee qadari buu ahaaye ka war. Wahaluma jara. Cikrima waxaa la yidhi ra'yiga ibaadiyaduu qabay ama khawaarijta. Way fara badan yihiin, haddana way fara badan yihiin. Haddana dee nin waliba waxa weeyaan asxaab iyo culamo ahlu sunna oo wax ka qaadatay, isaguna ahlu sunnahaasunbuu in sha allahu tacaala ku jiraa, wa khata'uhu makfuurun lahu biidni illaahi tacaala ilaa jaanibi xasanaatihi alkaiira. Marka inaad il qura ku akhrido waxyaalihii maaragtay la soo guuriyey, innagu caqiidada inuu qofku iska saxo oo caqiidada saxdaa uu qaato oo uu caqaa'idda aan saxda ahayn ee dadka qaarkood ay ku qaldameen ama ay ku lumeen uu iska ilaaliyo, aad iyo aad baan ugu dhiiri gelinayna. Culamada islaamkana inuu qofku ka faa'iidaysto. Culamada hadda la sheegay ee ashaacirada uu yidhi, kutubtaynu hayno malaha 70% ama 80% waa kutubtoodii, hadday shuruuxda axaadiista noqoto iyo hadday kutubta tafsiirka noqoto iyo hadday kutubta fiqiga noqoto. Markaasoo kama faa'iidaysanayno, waa ka faa'iidaysanayna. Masale qaldani markay jirto waad iskaga tegaysaa. Haddaad garatay oo Ilaahay ku garansiiyey inay masaladaasi qaldan tahay, cidda ku raaci maysid qalad. Laakiin in la isqobqobo oo qof waliba uu hal qol isku soo xiro oo ummaddu ay iniba in eryato, waxba dani ummadda uguma jirto. Qofkii aad qalad ku arkaysa walaalkaaga si yaroo.